Ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa 29 duqeymo ka sameeyey Soomaaliya sanadkani, waxayna duqeymaha inta u badan ay ka dhaceen gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, sida warkaan inugu faahfaahinay wariyeena Salaad Soomaali.
Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sanadkan gudihiisa Soomaaliya ka fuliyey 29 duqeyn, waxaana inta badan duqeymahaasi lala eegtay fariisimo iyo xarumo Al-Shabaabku ay ku leeyihiin qaar ka mida gobolada dalka. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa qoray in duqeymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka sanadkan ka fuliyeen gudaha Soomaaliya iyo sanadkii hore ay isku mid yihiin. Waxa uuna xusay wargeysku in duqeymaha Maraykanka ka fuliyeen Soomaaliya uu khasaaro ka soo gaaray Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in duqeymahaasi aysan waxba u dhimin awoodda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliya gudaha Soomaaliya, waxa ayna ku dileen shacab iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna inta badan duqeymadaasi ka dhacayn gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.